Dhulbahante anugu mar horaa sheegay, Dhulbahante futadu intaasay leegta. Sababtana maxay tahay? Wiilashii haddii ilaa kuu rooya halkaas mataqaanaa SNM ay ka kaxaysatay oo inii dhimanayey oo inii dagaalamayey oo futadiina difaacayey, ya futada hooyadii nimankii difaacayey oo haddii ilaa kuu rooyahay Hargeysa ku xidhan, adeerayaalow, managa qabataa inaa cunugaas yarkaa usaa wado? Cabbaas Madani iyo Dhulbahantaba hal mid baan leeyahay. Marka Dhulbahantow, ma naga kii qabataa inaa haddii ilaa kuu rooya aad tidhaahdaan nimanka haddii ilaa kuu rooyahay Ciise Maxamuud iyo Isaaq waa noo siman yihiin? Ciise Maxamuudka Garowa jooga, siyaasiyiinta Garowa jooga iyo Isaaq waa noo same inaa haddii ilaa kuu rooya na tidhaahdaan oo noogu abaalguddaan wiilashii haddii ilaa kuu rooya halkaas mataqaanaa SNM ay ka kaxaysatay oo inii dhimanayey oo inii dagaalamayey oo futadiina difaacayey, ya futada hooyadii nimankii difaacayey oo haddii ilaa kuu rooyahay Hargeysa ku xidhan, adeerayaalow, managa kii qabataa inaa cunugaas yarkaa usaa wado? Inuu yidhaahdo isagoo aabbihiis Isaaq dileen, wiilka aabbahay ninkii dilay soo dilaya ya iyo Isaaq waa isku mid. Waxaas adeer gacali iyo Dhulbahanta u tihiin. Dhulbahante anugu mar horaa sheegay, Dhulbahante futadu intaasay leegta. Sababtana maxay tahay? Dhulbahante shalay wixii dhacay ya isla caaw ilaawey. Kuwaan idinkuba caacayaysaan oo aa leedihiin waa Isaaq bay noola siman yihiin, adeer, annagay garaada noo yihiin, islaama noo yihiin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, noo yihiin, siyaasiyiin noo yihiin. Ciise Maxamuud reero tolo oo haddii laa kuureey aad daris tihiin oo haddii laa kuureeyay inii hagar baxay oo raggiina u xirxiran yihiin weeye. Raggoodii baa waxay ku xiran yihiin SNM baa Hargeysa ku haysata oo maalin walba sawirra ka soo qaata. Wiilkii saa u hadleeyey harti dhiiga Harti baa halka ay keenay ya oo aa ku wada faanayseen maalintii la qabtay. Nin xiniyo weynaa baa la qabtay. Yuu ahaadeer nimanka Ciise Maxamuud hadda aad sheegaysid miyuusa ka dhalan? Waxaan leeyahay Yacquub Siyaadow, warniyow, haddii ilaa kuu rooyahay nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, ku laandheera waxaa rabtid, ciddaa rabta afka u furo, ciddaa rabta cay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baxashaa lagaa raadinayo, raaligelintaa lagaa raadinayo lagu leeyahay samey, wallahi bayse faa'iidana kuu keenin, mana samayn kartid baa kuliyaalo. Waaba ka soo horjeedaan. Adeer gacli, nin laandheeraa baa tahay, hadalka waa tiri, ku adkayso, waxba kaama gelin. Ciddaa rabta cay, ku laandheeray. Maxay tahay haddii laa kuu reey cimaamadaa kaa dhacday? Yacquub Siyaadow, baayo baayo meelaha la taagantihi baroorta. Adeer gacli, wiil Majeerteenaa tahay, afka Majeerteen baa ku hadlaysaa, waxaa rabti waa samayn kartaa. Adeer, wiilka wiil u dhigma u geeyatay, Jarmalku uu joogaaye u taga. Maxaa garaadadeena baayo baayo kuwii meelaha ka qaylin jiray, meela dhihi jiray haddii garaad la caayo waa dagaalamayna, waxbaa dilayna, baa u tagtaan? Maahe u tagtaan. Waa idinka meelaha Ciise Maxamuud ka soo canjarafaynaya. Adeer gacliye, ninkii ku caayo waa la caayaa. Dhulbaanta waxaan leeyahay dabada intaa in la eg. Adeer gacliye, mataqaana waxbana iskama celin kartaan. Adeerayaalow, yaa idinka niinka macaan? Qof weynaaday oo dheeraaday, anugu magaciisaba garan maaye, qof weynaaday oo dheeraaday oo madaxweyne ku-xigeen isku sheegaya oo gacanta loogu yeeray, maxay tahay waxaas? Adeer, yaa ina ka niinka macaan? Yaa ina ka doqonsan oo mataqaanaa ii sheeg oo sheegaysaa? Wuxuu ahaa madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey buu ahaa, kii SSC Khaatumo diidanaa oo lahaa SSC Khaatumo waa Puntland, Laascaanana Puntland bay ka tirsan tahay. War adeerayaal, waxba ma samaysan kartaan. Haddii la damcin wax laydin sameeyana, idinkii baa isku xaaraya, hadhowna waa soo caytamaysaan, baayo baayo, Majeerteen Majeerteen baa soo qaadaysaan.